In annaga aan isxisaabinno oo damiirkeennana xisaabiyo oo golaha aan ka tirsanahay sharafkiisana aan ilaalino, wakhtigana lasoo xaadiro, goluhu waajibaadkiisu guto. Waxaan samaysanay xeer hoosaad. Waxaa si rasmi ah loo fulin doonaa qodobada xeer hoosaadka ku xusan ciddii mas-uuliyaddeeda gudan weysa ama imaan weyda wakhtiyadii loogu talagalay inta xeer hoosaadka uu qabo. Waxaa saacaddan laga bilaabo farayaa xogayaha in digniinta uu u gudbiyo qof walba oo aan imaanin wakhtigu xeer hoosaadku u ogolyahay. Of course, duruufu way imaanayaan oo qofka bani aadamkaa duruuf la'aan ma noqonayo. Xaalado fasaxuu ku maqnaan karaa, laakiin qofkaanan fasax ku maqnayn oo golahani ka mid ah haddana xuduurkiisa ka maqan wakhtiga la cayimay ka badan, wuxuu helayaa digniintiisa iyo intuu xeer hoosaadku ogol yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana, si lilaahi ayaan u fulinaynaa waajibaadkaas. Waxaan rabnaa marka in annaga aan isxisaabinno oo damiirkeennana xisaabiyo oo golaha aan ka tirsanahay sharafkiisana aan ilaalino, wakhtigana lasoo xaadiro. Waxaan kaloon rabaa iyadana inaan digniin ka diro dadka inta yimaada kooramka saxiixa haddana iska laabta. Arrinkaas arrin saxa maahan. Ciddii duruuf gaara haysato marka laga reebo, waxaan rabnaa kooramka haddii la saxiixo in golaha la fadhiisto, ajandayaasha yaalana laga doodo, waayo ajandayaashaasi waxay saamaynayaan qof walba oo Soomaali ah wixii halkan lagu gaaro. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddana saaran inaan gudanaan rabnaa, waajibaadkana saaran inaan gudanaan rabnaa, shacabka Soomaaliyeed oo mas-uulku u nahayna inaan Ilaahay uga baqnaan rabnaa. Aadaa u mahadsantihiin. Arrintaasaan rabay in ka hor inta aan ajandayaashu gudaha u gelin inaan maaragta aan halkan ka soo jeediyo. Xogayahana wuxuu faran yahay in waajibaadkiisa uu ka guto. Waxaan gudagelaynaa dhaarinta qodobka labaad ee qodobka saddexaad ee ajandaha, dhaarinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi. Maadaama loo soo magacaabay xil dowladeed, golaha wuxuu gudanayaa waajibaadkiisa dhaarinta si waafaqsan qodobka 52aad ee xeer hoosaadka golaha. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, soo dhowow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.